Waxaan shacbiga oo ay soo doortay, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo dadkii doortayba iyo dhammaan shacbiga Somaliland iyo golaha wakiiladaba maanta la socodsiinaya inaan baneeyey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada.
Maxaa kugu kalifay inaad banayso? 12 sannadood baad soo haysay.
Axmedow, horta wax sharci oo dhaqangal ah oo igu ijbaaraya inaan isxasilo oo jagada baneeyo ma jiro, laakiin waad ogtahay waxaan ahay musharax madaxweyne. Doorashadiina waxaa ka hadhay wax yar. Waxaanu muddadaa dheer ka foolinaynay inuu hanaanka dimuqraadiga Somaliland shaqeeyo. Muddo kordhinaa socday, waa la socotay, doorashadu may caddayn. Waxaa hadda ii muuqday in diiwaangelintii la sameeyey, in kaararkii labadii gobol ugu dambeeyey hadda la bilaabayo, in doorashadii oo quri harsan tahay. Sidaa daraaddeed, si aan ugu madax bannaanaado doorashada iyo kambeynka musharaxa madaxweynenimada ayaan u baneeyey jagadan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo adigan baneeyey guddoomiyihii golaha wakiilada, laakiin dee xubin baa tahay saan aad sheegteen gobolka Saaxil laga soo doortay, 82-ka xubnood ee uu ka kooban yahay baarlamaanku ee dadku ay soo doorteen. Xubinnimadii baad ka tanaasulaysaa mise iyada waad sii haynaysaa?
Maanta guddoomiyennimadan ka tanaasulaya, lakiin xubinna waa banaynaya.
Waxaad sheegtay oo aad ku sheegtay khudbadaada waxyaabaha lagugu xusuusan doono, amase marka dhinac kale loo eego horumarkii golahu uu gaaray 12-kaa sannadood aad soo hogaaminaysay. Kow iyo laba dadka ku dhegaysanaya haddaad u sheegto.
Axmed oo horta qaab dhismeedka dee golaha wax badan baanu ka bedelay. Golahu meeluu ku shaqeeya muu lahayn markaanu nimi. Xafiisyada faraha badan ee loo sameeyey oo saddexa hadda, oo kan golahu uu fadhiista ka mid yahay, kuwa guddiyadu fadhiistaan ka mid yihiin, librarigu ka mid yahay. Markii aan imi shan xafiisoo quru lahaa golahoo dhammi, shirguddoonku xafiis quru lahaa oo wada shirgaraynayey. Dhammaan guddiyadu hal xafiis may lahayn, wax qalabay ku shaqeeyaan may lahayn, xoghoome may lahayn. Waxaan ugu imi 21 shaqaale ah, maantana waxay marayaan 158 oo xirfadlayaal ah.
Marka Taa markaad ka timaado xagga shuruucda ka waran, waxaa la yidhahdaa shuruuc badan oo loo baahnaa baanay golahu aanay soo saarin.
Axmedow, waa sheegi doonaa, khudbadaydana waa ku jirtaa, xil wareejintana waa ku dari doonaa. Golahan waxaan la wareegay ama la wareegnay markuu golahu yimi 31 xeer oo ay sameeyeen mudanayaashii naga horreeyey 91-kii ilaa iyo 2005-tii. Intii golahu joogay wuxuu sameeyey 52 xeer. Waa golihii ugu wax soo saarka badnaa xeerarka marka la eego.
Cabdiraxmaan, dadka idin dhaliila amase waxay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golaha wakiiladu waa fadhiid.
Axmedow, laba golaan soo hogaamiyeeyo. Golihii ka horreeyey 2010-kii mucaarid buu badnaa. Marka waad arki jirteenoo xukuumadda had iyo jeer way challenge garan jireen. Nasiib darro, golahani wuxuu batay muxaafid, 33 mudane oo ka soo baxay xisbiga Udub oo meesha ka baxay waxay ku biireen Kulmiye. Marka aqlabiyaddu waa Kulmiye. Marka golahu xukuumadda ma challenge garayn karo hadda xilliga.